Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta Eritrea oo Itoobiya ku eedeeyey inay weli ku jiraan riya maalmeed, Suudaan oo ku dhawaaqday inay dib u eegis ku sameyn doonto heshiisyadii biyo xireenka ah ee Itoobiya, iyo weliba Ruushka oo hanjabaad culus u diray Maraykanka. Aan ku bilownee, ciidamada booliska Soomaaliya ayaa lagu wadaa in la geeyo magaalooyinka laga qabto maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, sarreeye guuta Sade Cismaan Cabdulaahi, ayaa la kulmay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya waa Faransiiske. Kulankan ayaa looga hadlay dhismaha xoojinta iyo wada shaqeynta hay-adaha amniga oo booliska qeyb ka yahay, dardargelinta dadaalada dib loogu habeeyey ciidamada daraawiishta oo loo diyaariyey in loo diro deegaanada laga xoreeyey argagixisada si howlaha nabad ilaalinta deegaanka qeybtooda ay uga qaataan. Taliya Asad Cabdulaahi Diyaana ayaa Midowda Yurub uga mahadceliyey taageerada ay siiyaan shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliyeed, waxaana ciidamada daraawiishta ay qeyb ka qaadanayaan xasilinta deegaanada laga saaray maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Inta badan ciidamada milatariga ah ayaa ku sugnaada meelaha laga saaro kooxda Shabaab, waxaana qorshahani uu yahay in ciidanka milatarigu ay difaac ka galaan furumaha dagaalka, halka gudaha magaalooyinkaasna ay amnigooda sugaan ciidamada boliiska oo shaqooyinkii caadiga ah iyo weliba nidaamkii dawliga dib u soo celinaya hadba meesha laga qabsado kooxdaasi Shabaab. Dhanka kalena, dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay ka fiirsan doonto wadahadaladii biyo xireenka kadib tallaabadii ay qaaday Itoobiya dhowaan. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Kamil Idris ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu uu doonayo inuu dib u eegis ku sameeyo biyo xireenka Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay ku muransanaayeen, waxaana uu sheegay in Sacuudiga uu soo bandhigay mashaariicyo iskaashi oo ku kacaya 100 bilyan oo dollar. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalo xeebeed ku taalla Port Sudan kadib markii uu kasoo laabtay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, ra-iisul wasaare Idris ayaa u sheegay in loo soo jeediyey in mashaariicyo boqolaal milyan ah, boqolaal bilyan ku kacaysa ay Sacuudiga ku maalgelin doonaan Suudaan. Wuxuu kaloo sheegay in dib u eegis ay ku sameyn doonaan wadahadaladii u dhexeeyay saddexda dal ee la xiriira biyaha Niilka si looga fogaado dhibaatooyin ka togan ee mustaqbalka uga imaan kara shacabka Suudaan biyo xireenkaasi ay Itoobiya daahfurtay dhowaan. Waxaana uu sheegay in Itoobiya ay qaaday tallaabo hal dhinac ah, loona baahan yahay in dalalka gobolka ay si taxadar leh arrimahani u eegaan oo ay u wajahaan. Mar uu ka hadlayay xaaladda gudaha dalkiisa, ra-iisul wasaare Idriis waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaarinayso diyaaradihii qaadi lahaa gargaar bini-aadantinimo si loogu geeyo dadka go'doonsan ee ku sugan El Fashir waa gobolkaasi Daarfuure. Waxaana uu ka digay in cid kasta oo soo faragelisa howlgalladaasi la ciqaabi doono. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo ciidamada gurmadka degdega ah waa RSF ay sii wadaan xanibaada kolonyada gaadiidka gargaarka ah ee ku wajahan magaaladaasi. Idris waxa uu sheegay in dowladdiisu ay heshiisyo cusub la gashay hay-adaha caalamiga ah, balse waxa uu difaacay xaqa uu gobolka u leeyahay inuu la socdo shaqadooda. Hay-adaha dawliga waa inay la socdaan howlaha bini-aadantinimo, ayuu yiri, isagoo ka hadlaya cabashada joogtada ah ee kooxaha gargaarka ee ku saabsan xanibaadahan ay soo rogaan labada dhinac ee ku dagaalamaya gobolka. Idriis ayaa sheegay in qorshaha nabadda ee dowladdiisu u bandhigtay Qaramada Midoobey bishii Maarj uu helay taageero weyn oo caalami ah, islamarkaana uu saldhig u noqon doono wadahadalla mustaqbalka. Qorshahan ayaa ku lug leh xabajoojin ku xiran kabixitaanka ciidamada RSF ee magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, oo ay ku xigto xilliga kumeel gaarka ee gargaarka bini-aadantinimo ee magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Suudaan. Ciidanka militariga Suudaan iyo kooxda RSF ayaa weli ku dagaalamaya dalkaasi Suudaan, waxaana jira khasaare xoogan oo labada dhinacba kala gaaray.
Dagaalada sii kordhaya ee ka socda gobolkuna waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay malaayiin shacab dalkaasi Suudaan u dhashay. Dhanka kalena, dowladda Eritrea ayaa mar kale ku eedeysay Itoobiya inay ku xadgudbayso madax bannaanida dalkeeda. Itoobiya iyo Eritrea waxaa weli hawada ay isku marinayaan hadallo xanaf leh, iyadoo midibo kiisa kale uu ku eedeynayo inuu xaalad jahwareer ah ka wado gobolka. Wasiirka warfaafinta Eritrea oo weli difaaca dhanka miidiyaha uga jira ayaa mar kale Itoobiya ku eedeeyey in ay ku jiraan riya maalmeed aan u socon doonin, iskana daayaan sheegashada dhul aysan lahayn. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay ku dheegaagtay taariikh dhow oo 30 sano laga joogo, balse iyagu halgankooda iyo xornimo raadintoodu ay soo bilaabatay muddo dheer ilaa ugu dambeyntii ay haleeleen libinta. Waxa uu sheegay Yemane Gebremeskel in Eritrea xornimadeeda ay xusulduub ugu jirtay ilaa iyo afartameeyadii, ilaa ugu dambeyn uu guulaystay halgankoodii. Waxa uu sheegay in xornimadoodu aysan ku imaanin wadahadal iyo waan waan ama baryo ay Itoobiya ka baryeeyeen inay siiyaan xorriyaddooda, taas beddelkeedana ay dhiig badan usoo shubeen si ay u gaaraan guushaas. Riyada ay Itoobiya ku sheeganaysa xeebaha dalkeenna, ayuu yidhi, inay tahay mid caalamku la yaaban yahay, si ay ku suura gashaana ay adag tahay. Hadalladan iska soo dabadhacaya ee Eritrea iyo Itoobiya isweydaarsanayaan ayaa ku soo aadaya xilli xiisadda gobolka ay cirka isku shareertay, waxaana bilihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya ay bilowday inay si toos ah oo aan gabasho lahayn u sheegato xeebaha dalkaasi Eritrea, iyadoo ku andacoonaysa in la joogo xilligii ay soo ceshan lahayd xeebahoodii sida qaldan loo raaciyey Eritrea. Gaar ahaanna waxa ay hadda diiradooda ku haysaa Itoobiya xeebaha dekedaasi Casab. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ruushka ayaa digniin culus u diray dowladda Maraykanka. Vladimir Putin ayaa ka digay in gantaalada Tomahawk ee Maraykanka la geeyo gudaha dalkaasi Ukraine, taas oo ay horseedi doonto heer gardarro cusub iyo sidoo kale inay dhaawacdo xiriirka Ruushka iyo Maraykanka. Isagoo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Sochi, waxa uu Putin sheegay in tani aysan waxba ka bedeli doonin xaaladda jiidda hore ee dagaalka, halkaas oo uu Ruushka ku gaaray horumaro dagaal, inkasta oo uu ku socdo xawaare gaabis ah. Isticmaalka gantaalada Tomahawk iyadoo aysan jirin ciidamada Maraykanka waa wax aan macquul ahayn. Tani waxa ay horseedi doontaa heer cusub oo gardarro ah iyo sidoo kale xiriirka Ruushka iyo Maraykanka oo xumaada, ayuu yidhi Putin. Hogaamiyaha Ruushka ayaa sheegay in xitaa haddii gantaalada Tomahawk ay waxyeello u geystaan Ruushka, haddii la geeyo Ukraine ay difaaca hawada Ruushka uu si deg deg ah uga jawaabi doono khatarahaasi cusub. Weli waxaa dagaalamaya labadani dowladood ee dariska ah, waa Ruushka iyo Ukraine, kuwaas oo aan ku kala adkaanin gobolka. Dagaalkuna maalinba si horle ayuu uga dhacayaa xadka, walow Ruushku ay gudaha u galeen qaybo badan oo gudaha dalkaasi Ukraine ah. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamacukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.